Laakiin madaxii iyo minjihii iyo xaajadii isugu xidhay.
Muuse.
Haa, wuxuu yidhi haddaan warqadaa qoro kuwii noocaas ahaana waa qorayaa. Weliba markaan warqadaa qoro, tan raggii Casayr dilay damaanad qaad bay leedahay, tan jabhadda Buurta Gacan Libaax ma damaanad qaad mi laha.
Oo dadkii wax loo geystaa la xisaabtami kara.
Haa. Ninkii wiilkiisa la dilay ama la dhaawacay maxkamaddu tegayaa markaba, ninka ha la isoo xidhuu leeyahay. Mar haddii la xidhana waxaa weeye dee sidii la doonaa laga yeelaya. Damaa qofka haddii marba meeshan laga soo dego oo raggu inta badan waxay xiniyo ku leeyihiin, moogtahay, waa bahalkan qoriga la yidhaahdo.
Waa run.
Kan hanjabayana qori buu ku hanjabayaa, ka kale ee difaaca ku jirana qori buu difaaca kula jiraa. Nin dhagax tuuryama hayaahe ma uu jiro. Haddii qoryihii laga qaado waa nin xiniyihii laga qaaday. Marnaba iyada kuwa aan la cafiyeynin baa jira oo Muuse aanu cafiyeynin baa jira. Muuse weligii cid ma cafiyaba horta.
Gebiba.
Soma arag ilaa iyo hadda inuu kolba dad 50 sano ka hor dhintay uu ka sheekeeyo. Hadduu garanayo dad badan buu xabaalaha kala soo bixi lahaa. Soma garan. Macdallaahi waaba kuwa nool oo dhib u geystay. Amarkii uu bixiyey ee xabaasha dusheeda uu ka bixiyey weli wuu taagan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo la sheegay qeybtii ugu horreysay in ay shalay hubka wareejiyeen oo ay ku wareejiyeen mid ka mida salaadiinta Somaliland. Maxaa ka jira khilaaf ka soo baxay hub wareejintaasi oo ilaa iyo gacanka hadal gaadhay? Qodobkan ayaynu ku falanqeyn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqe ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Jabhaddii indhawaalaba buurta saarayd ee Somaliland, Buurta Gacan Libaax, waxaa la yidhi qaybtii ugu horreysay baa hubka dhigis ama hub wareejin samaysay shalay toole, khilaafna waa ka dambeeyey. Bal wararkaa isbarkan inoo faahfaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum.
Jabhadda Buurta Gacan Libaax indhowaalaba shanqadheedu hoos bay u yar dhacday oo maxaanku idhaahdaa to waxaa jiray dadaallo la doonaya in xal lagaga gaadho jabhaddaas iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo howlaha ay ku foogan tahay oo ah diidmada maamulka Muuse Biixi. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Buurta Gacan Libaax qaar ka mid a salaadiinta beesha Garxajis oo hawshan inay maaragtay to soo afjaraan uu qorshahoodu ahaa. Salaadiinta waxay ka duulayeen heshiis yacni ay wada gaadheen iyaga iyo odayaashii dhexdhexaadinta ee beesha Habar Jeclo oo labada dhinac waa xukuumadda iyo hoggaanka beesha Garxajis iyagu u kala dabqaadayay. Waxyaabaha lagu heshiiyey ama waxyaabaha maaragta hawshan inteeda badan dhinaca u riday waxaa kow ka ahaa qabsoomidda doorashada isa saaran iyo qodobo la mida oo ay ogolaadeen maamulku. Hawshaasi markay meel wanaagsan soo gaadhay, odayaashii beesha Garxajis wax badan iyagoo xeerinaya waxa ay go'aansadeen bal markan in hawsha la dejiyo. Hawshaasi dejinteeda waxaa kow ka ah in cafis loo helo jabhaddan oo Muuse cafiyo. In jabhadda Muuse cafiyo si ay buurta uga soo degto.
Wadahadalkay ku jirta.
Haa. In jabhaddan uu Muuse cafiyo, in ilaa saddex qaybood ama saddex weji loo kala dhigay jabhadda, yacni Maya, iyaga cafis guud oo aan qofna waxba loo raacayn mid bay ahayd.
Cafiskeeda.
In haddana jabhadda xubnaheeda saddex qaybood loo dhigo: dhallinyaradii caadiga ahayd ee ama reemiyiga ahayd ama suuq joogga ahayd ee jabhadda ku biiray oo aan horay siyaasad iyo arrimo ciidan aan waxaas midna aan u gelin.
Waa qayb.
Wejiga yacni koobaad Midaasuu ahaa.
Koobaad.
Wejiga labaad, xubnihii ka tirsanaa ciidanka Somaliland ee jabhadda galay iyagana.
Kuwa ma wax gooniya loo raacaya?
Maya, yacni sida loo kala qaadayo ee loo kala habaynayo ciidanka iyo madaxda jabhadda ama hogaamintii jabhadda.
Waa wejigii
Waxaa marka qorshaha laga dhigay in dhallinyaradii jabhadda ka bilaabay hawsha ee aan horey wax kale ugu jirin in la geeyo dugsiga tababarka ama dugsiyada tababarka oo la ciidameeyo.
La qarameeyo.
Ha, maya, la ciidameeyo oo laga dhiga ciidan dowladeed. Ciidankii horey uga tirsanaa ciidanka Somalilandna in iyaga iyo qoryahoodiiba ay dib ugu noqdaan ciidamadoodii oo ay faylka ka galaan meeshii ay horey ugaga jireen.
Waa qaybtii labaad.
Qaybta saddexaad oo ah hoggaanka jabhadda, tiraday dooniba hala ekaadeen, inay guryahooda aadaan.
Ma madaxdii?
Haa, aqaladoodii ay ka imaadeen inay aadaan.
Oo markii horena xagge ma aqaladoodii unbay ka yimaadeen, haddana ku laabteen?
Haa, yacni inay halkoodii ku laabtaan. Saddexdaa qaab baa loo kala dhigay marka jabhadda. Waxaynu shalay shaashadaha ka daawanay wejigii koobaad ama cutubkii ugu horreeyey ee jabhadda oo lasoo dhoobay oo loo khudbaynayo Caddo Gude oo jabhaddii ku wareejiyey nin sargaal ah oo le waxaad u kaxaynaysaa dugsiga tababarka ee Darar Weyne. Halkaasay ku gelayaan tababarka ciidannimo oo ay shaqada ka bilaabayaan. Howlaha kale ee dhiman iyo wejiyada kalena halkii baan ka sii wadaynaa ayaa meesha laga sheegay iyadana. Okay, waxaan jeclahay marka inaan dib ugu noqdo xog arrintan khusaysa cafiska iyo shuruudo uu Muuse ku xidhay.
Cafiskii la bixinayay shuruudaha la socday?
Wax cafisa uu bixiyeyba ma leh, laakiin odayaashu ayaga maadaama ay ogolaatay, yacni maamulku uu ogolaaday in hawshan, maxaan ku idhaha, la dhammeeyo, yacni in cafiskuna uu yahay mid isna ku daaban
dhammaynta hawsha.
Haa. Oo marba haddii dowladdii ay ogolaatay in la soo dejiyo ciidankii, inaan cidina wax u raadinayn. Haddana Haddana waxaa muuqatay yani Muuse inuun ahayn qof la aamini karo yaa soo baxday, odaxuu soo baxday.
Maxay yihiin shuruuduhu marka?
Odayaashii dhexdhexaadinta ayaa odayaashii kale ee dhinaca jabhadda ay u yimaadeen. Odayaasha loo imaanayo waa guddigii dhexdhexaadinta ee beelweynta Habar Jeclo.
Aada iyo aad.
Waxay odayaashii Garxajis ku yidhaahdeen, dee waxaan rabnaa ciidankii waa soo dejinaynaa, hawshiina waa dhammaynaynaa, warqaddii cafiska ka soo qora madaxweynaha.
Ko.
Habar Jeclo odayaasheedii waa baxeen, sida aan xogta ku hayo Muusey u tageen. Waa toddobaadkii hore. Waxay yidhaahdeen, waxaan kaa rabnaa warqaddii cafiska. Oo yaa la cafiyayaa? Waxaa la cafinayaa jabhadda Gacan Libaax. Muuse markii uu hadalkii odayaasha dhegaystay wuxuu yidhi, waa sax, ma xuma, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Marka la leeyahay cafis waa sax, hadda ka hor dhacdo dhacday yuu ku dharbaaxay. Waxaan u malaynaya waxaa laga joogaa intaasoo sano, 2016-kii Bishii March inay ahayd baan jeclahay.
Muxuu yidhi marka?
Waxaa taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Saaxil ama Berbera lagu dilay meel duleedka Berbera ah. Waxaa dishay maleeshiyo, maleeshiya beeleed ay hayb wadaagaan Muuse Biixi. Markii yani beelaha kore laga hadlayo, Muuse wuxuu yidhi maleeshiyadii dishay ninka la yidhaahdo Taliya Casayr oo 13 ahaa, waa xilligii Siilaanyo marka la dilayo 2016kii bishii March 1deedii meelaha inay ahayd baan jeclahay. Maleeshiyadii dishay oo qiyaastii 13 ahayd oo sideed ka mid a lagu xukumay xukun dil ah, laakiin hawshooda iska wata, ayaa waxa uu yidhi, waa sax, waan qorayaa warqadda cafiska ee jabhadda Buurta Gacan Libaax, laakiin waxaan soo raacinayaa Oo ku ladhan cafiska raggii dilay taliya Casayr yaa isna la soconaya.
Way halkaa haddaad ii qabato, labada hawlood waxbaba kama dhexaynine, maxaa isa saaray?
Dee isagaa isa saaray, shaqadiisuu gudanaya, waa fursad Haddii kuwanba la cafiyey, yani la cafinayo, maxaan ku idhahdaa, waa kuwanna waa in la cafiyo.
uu ka faa'iidaysan.
Kuwa hadda maxkamad baa xukuntay, laakiin xukunkii laguma fulinin. Ilaa sideed ka mid a yaan jeclahay in ay maxkamaddu waxoodii joogay iyo waxoodii maqanba inay ku xukuntay maxkamaddu dil toogasho ah. Saddex baan jeclahay inay xidhan yihiin, kuwii kalena ay maaragtay dee howlahooda ay iska haystaan. Okay, shuruuddaasuu ku xidhay. Marka waa ta koowaad. Haddaad u doonaysaan jabhadda Garxajiis cafis aad iiga rabtaan, kuwii Casayr dilay yaa la soconaya oo sina ugama hadhayaan.
Iyagana hala cafiyo.
Waa la cafinaya labada warqadood soo qor marka ay dhahdaan, ta kalena waa qorayaa. Ya, idinku qor haddaad dhahdaan, tan kalena waa qoraya, cafisku waa isla soconaya, waa cafis madaxweyne. Okay, ta labaad, jabhadda meesha joogta anugu waa cafiyi karaa oo warqadda cafiska waa u qori karaa, laakiin kama cafiyi kara anigu ka Muuse ahaan dadkii ay dembiyada ka galeen.
Waa shuruudii labaad.
Ha. Yacni dadkii ay dembiyada ka galeen anigu kama cafiyi karo. Oo haddii maxaanku idhaahdaa soo dareer aan dhahno, dee aniga dhinacaygi waa cafiyey, laakiin waxaa qabsanaya oo qabsan doona oo dacweyn doona oo xidhxidhan doona eheladii dhashay askartii lagu laayay meesha.
Cafiska marka meesha yaalla muxuu yahay?
Soomada garan. Marka warqadaasaan qorayaa, tii Casayrna waan raacinayaa. Bilkayd hadhowta markay yimaadaanna, dee ninkii la xidhay iyo kii maxkamad looga yeedho anigu shuqul kuma lihi oo dadkiisii baa haysta. Laakiin midda aniga iga rabtaan waan maxaan ku idhahdaa waa qorayaa aniga midda igu xidhan, hadhow markay yimaadaanna waa la baaxsanayaa oo waajibkaa laga gudanaya. Odayaashii guddigii dhexdhexaadinta ahaa ayagii baa iskhilaafay.
Inay qaadaan waxan iyo inaysan.
Ha, ayagii dhexdooda baa iskhilaafay. Dee taliyuhu wuxuu ka dhashay beel buu ka dhashay jife ah. Jifadii waxay tihi, maxaa isdul dhigay buurta Gacan Libaax iyo Casayr intaasuu sano ka hor raggii dilay?
Maxaa isu geeyey?
Haa. Qolana waxay yidhahdeen, war maya, waxay malahayga ku habboon tahay fidnadan in la demiyo oo maadaama yacni inagu aan ka dalbannay oo aan inagu hawshii ku jiro, war hawshii yana inaga fashilmin. Odayaashii guddigii wadaxaajoodka Iyagiibaa dhexdoodii isqabtay oo u arkay waxaan inay tahay mu'aamarad iyo shirqool.
way kala boodeen.
Waa la soo tegey. Guddigii dhexdoodii waa isqabteen. Hawshii waa laisu keeni waaye, suuragal ma aha iyo war hadde see wax yeellaa yay noqotay. Qoladanina xaggaasay ku maqan yihiin, odayaashii Garxajiista iyaguna xaggaasay ku maqan yihiin oo waxay ku maqan yihiin tashkiilinta iyo soo dejinta ciidankii buurta Gacan Libaax. Halkaa marka xaal marayo, ciidankiina la wareejiyey, yaa xog kale soo duushay.
Oo maxay?
Waxay ka timid baa la yidhi xogtan kale Saleeban Gaal, guddoomiyaha golaha guurtida.
Muxuu yahay? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi wax la cafiyahaya ma jirtee, waa lala xisaabtamayaa. Buurta markay ka soo degaan ee meelaha yimaadaan, qoryahana laga qaado, dee nin walba gurigiisaa loogu tegayaa, qabaal Cabdibilaa baa loo dirayaa, waa lala soo cararayaa. Oo halkaasaa lagula xisaabtamayaa. Halkaasaa marka waxaa ka dhashay khilaaf hor leh.
Intaynaan khilaafka u gelin, ciidankii qayb ahaan shalay sawiradoodan arkayno hubareejin baa lagu sameeyey, kuwana waa lagu maqnaa. Kuwa lagu maqan yahay weli buurtii saaran laba garay. Kuwa shalay hubwareejinta lagu sameeyey maanta ma maxaabiis bay ahaayeen?
Maya. Kolley dee saan u malaynaya maxaabiis mayna ahayn. Hawshaasi markii ay soo baxday, jabhaddii iyadiibaa dib u laba kaclaysay. Baabuurtii lagu qaadayey ee maxaanku idhaahdaa ciidanka la saaray iyo jidka u galeen. Xabad bay kala hortageen.
Jooji iyo degi iyo la yeeli mahaye iyo Saleebaan saasuu yidhi, ragga ma la shirqoolayaa iyo ma la laynayaa iyo day cidulaynayso halkana lagu layn iyo warka maxaa halkaasaa adigu hawshu ay gaadhay. Xurgufta iyo markaa loolanka ay ku jireen odayaashan ee ay ku doonayeen hawsha inay kusoo afjaraan, waxaa si cad u minjaxaabiyey oo u minjaxaabinaya oo aanay haba yaraate ee wax daacad ka ah aanay jirin maamulka Muuse Biixi.
Oo isku duuban.
Ha. Sababtoo ah warqaddii cafiska ilaa iyo hadda mayna qorin up to now. Ciidankiina hala soo xareeyaa la yidhi. Dee waa noo keena uun muhiimaddu.
Aan ka shaqaysana.
Ha. Noo keena uun. Kolley dee qaar in loo geynna waan filayaa. Marka tana waxay tahay durba caqabad kale iyo mashaqo hor leh oo meeshii ugu dambeysay ka imaanaysa. Yacni reer uu odaygii walaaqayo isagii cid xal ka gaari kartaa ma ay jirto, waayo odaygu waxaa la rabaa, isagaa la rabaa inuu hawl badan uu maxaanku idhahdaa isu geeyo oo wax badan uu xeeriyo. Haddiiba isagii ay ka imaanayso mashaqadii iyo dhibaatadii iyo rabshadii ay ka imaanayso, waxaa muuqanaysa in xalku aanu dhoweyn. Waxay ahayd oy ku habboonayd markii u horreysayba ee hawshan la isla gartay inuu maxaanku idhahdaa mowqifkiisa caddeeyo, warqadda cafiska uu qoro oo cid ka daba hadashaa aanay jirin, qoladan Habar Jeclana uu ka dalbado maadaama uu toodii u yeelay iyadoon hawshu isku xidhnayn, inuu yidhahdo dee war hawshin yeelaya, dee odayaashii ciddana waa tihiin, maantana dee idinka maxaanku idhahdaa ka odeeyey arrimo badane, dee tan Casayrna kuwa u xidhxidhanna aan ka wada odayayno oo maxaan ku idhahdaa wiilashana ha la soo daayo, dee Casayrna tegiyo dhimaye inoo soo noqon mahayo, maxaan ku idhaahdaa hawshaas sidaa aan ku gallo. Laakiin madaxii iyo minjihii iyo xaajadii isugu xidhay Haa, wuxuu yidhi haddaan warqadaa qoro kuwii noocaas ahaana waa qorayaa, weliba markaan warqadaa qoro tan raggii Casayr dilay damaanad qaad bay leedahay, tan jabhadda Buurta Gacan Libaax ma damaanad qaad mi laha.
Muuse. Oo dadkii wax loo geystaa la xisaabtami kara.
Haa. Ninkii wiilkiisa la dilay ama la dhaawacay maxkamaddu tegayaa markaba, ninka ha la isoo xidhuu leeyahay. Mar haddii la xidhana waxaa weeye dee sidii la doonaa laga yeelaya. Ma qofka haddii marba meeshan laga soo dego oo raggu inta badan waxay xiniyo ku leeyihiin moogtahay waa bahalkan qoriga la yidhaahdo. Kan hanjabayana qorigu ku hanjabayaa, ka kale ee difaaca ku jirana qorigu difaaca kula jiraa. Nin dhagax tuuryama hayaahay ma uu jiro. Haddii qoryihii laga qaado waa nin xiniyihii laga qaaday lagala baxay, sidii la doonaa laga yeelayaa goortii loo baahdo. Waa nin dee halkaa kuu jooga oo maxaanku idhahdaa to subaxii markuu baxana aad ogaanayso, casarkii markuu soo dheelmadana aad la soconayso, goortaad doontana aad tallaabadaa doonto aad ka qaadayso, haddaad dilayso, haddaad xidhayso, haddaad deynayso, haddaad barwaaqaynayso iyo haddaad balaayo u horseedaysaba.
Waay Jaamaco, su-aasha ugu dambeysa, haddii dowladdii ay sidan ugu talisay arrintii xalka laga dhiraandhirinayay, odayaashii guurtida ee dhexdhexaadintuna ay isku khilaafeen, kuwii hawshu ay u taalay iyaga maxaa u tala ah?
Waxaad moodaa inay bacaad qool sagaaro ku hayaan odayaasha, yacni hadda ragga meesha joogay soo xaraynaya oo aysan wax badan oo aan bislayn ay ku howlgaleen. Yacni culays baa la saaray, waa la eedeeyey, magacii beesha maxaanku idhahdaa to la jiijiiday. Odayaashu waxay ka damqadeen oo maaragtay to aan dhibtay maanta Somaliland oo dagaal ku jirta yaad minjaha qabanaysaan, cadowgii baa soo raacdeen, kan baad yeesheen, kan baad yeesheen, kan baad yeesheen. Fursad baa lagu helay. Fursaddii lagu helay ile waa odayaal dhaqan eh ayaa waxay is yidhaahdeen alla ilaah hawshan dhinac isaga soo rida oo soo dhammeeya oo dee waxay eersataba ha weyde. Mar haddii la yidhi doorashadii waa la isa saaraya, tii madaxweynaha iyo tii xisbiyada, oo wixii aad doonayseenna ay ahayd in doorashada madaxweynuhu ay dhacdo, maanta yaan laydin eersanin. Sidanay ku howlgaleen, laakiin howlgalka ay howlgalayaan ma ayna bislaynin qorshaha iyo siyaasadda ama go'aamada ay ku howlgelayaan. Wax bisil lamayna tegin. Odayaal baa iyagiyo Muuse u dhexeeyey.
Iyagiyo Muuse isma arkin, isma hor fadhiisan, ma waana labadii dhibku ka dhexeeyey, waa labadii wax kala tabanaysay.
Qolo kala udhexaysa.
Haa, waa loo dhexeeyey. Qoladan u dhexaysayna waxay uun qorshahoodu ahaa in ay hawshan soo afjaranto. Muhiimadda iyo culayska ugu badan waxay ahayd in wiilashan meesha laga soo dejiyo. Muusena dee waa siyaasad iyo maamul waxa uu maaragtay dee ku jiro, soo ma aha? Janiska ayaa maaragtay isagana muhiim u ahaa in wiilasha meesha laga soo dejiya, kadibna wuxuu doono uu sameeyo. Ilaa iyo hadda go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka bilayska Somaliland Dabagale iyo Maxamed Kaahin ee ahaa in ay qaadayaan tallaabo, yacni ay kula xisaabtamayaan jabhaddaas raggii ay laysay, weli kamayna noqonin, wuu taagan yahay. Cafis madaxweyne ha dambeeye, weli Go'aankaa lagama laabanin.
Go'aankaa lagama laaban.
Haddana waxaa la rabaa iyadoon go'aankii laga laabanin, cafis madaxweyne oo damaanad qaad leh aan la haynin, in dee raggay la dirireen in loo soo dhiibo iyagoo waranlay ah.
Xalka marka sidaa mata Xalka dhabtii.
Ya. Dee mar buu noqon karaa, laakiin tan xal ma aha ee odayaasha waxay ku dhaceen dabin tolla ayay ah. Dabin tolla ayay ah oo maxaan ku maanta waad na dhabar jabiseen, waad sidaadna yeesheen, kan baad tihiin, cadow baad noqoteen, wixii baa odayaasha dhibtay. Tii oo marka sidii iyagu ay wanaagga u damceen aan loola damacsanayn ayaa meeshan u taalla, oo hadhowna markii raggaasi uu yimaado dee sidii la doono laga yeelaya. Dhalinyarada yararka ah waa sax, laakiin marnaba iyada kuwa aan la cafiyeynin baa jira oo Muuse aanu cafiyeynin baa jira. Muuse weligii cid ma cafiyaba horta.
Gebiba.
Soma arag ilaa iyo hadda inuu kolba dad 50 sano ka hor dhintay uu ka sheekeeyo. Hadduu garanayo dad badan buu xabaalaha kala soo bixi lahaa. Soma garan? Macdallaahi waaba kuwa nool oo dhib u geystay. Amarkii uu bixiyey ee xabaasha dusheeda uu ka bixiyey weli wuu taagan yahay. Geeri iyo nolol mid in lagu keeno yuu amar ku bixiyey.
Daarmaa si dadban lagu keenayaa oo loogu geynayaa.
Tama waaba sidaaba, odayaashu iyagu qaab daacadahay u socdaan. Odayaashu yacni jabhadda soo dejinaya ee Caddo Gude uu hormuudka u yahay si wanaagsan oo ay daacadnimo ka muuqato iyo eedeymaha loo jeedinayo inay iska maaragtay moosaan ayay ku socdaan. Laakiin maamulka iyo systemka go'aankoodu wuu cad yahay, hawshoodu meel bay taallaa. Maalinkii go'aanka la bixiyey, awaamiirtii la soo saaray ee midna galabkii ragga la laayay habeenkeedii ay soo saareen Dabagale iyo Maxamed Kaahin, waxba lagama bedelin. Kii ka dambeeyey ee Muuse Biixi ahaa ee geeri iyo nolol mid uun ha lagu keenana waxba lagama bedelin, iyana way taagan yihiin labadiiba. Geeri iyo nolol baa lagu sugaya. Marka noloshii haddii loogu keeno oo maxaanku idhaahdaa to dee iyada oo aan xabadna lagu ridin, gaadhina aan shidaal loogu shubin, dhib kalena aan loo marin, haddii aayar loo keeno dee waabay siday doonayaan, waa qabo qoorta u xiir, war kale male.
Way aad baad mahadsan tahay. Intaas way daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.